Internetka in wax laga barto saddex baan ku dari doonaa qodob, kadib waxaan u yeedhi doonaa culimada panelka. Qodobka koowaad, waxay tilmaameen sharikaadka caalamiga ah ee daraasaadka ku sameeya online-ka in wax lagu dhigto. Waxbarashada un ma aha, dee waa laga adeegtaa, dhar baa laga iibsadaa, innaga hadda inoo cusub tahay. Waxay tilmaameen ardayda ama dadka waxbarta shirkadda la yidhaahdo Pearson oo Maraykan bay ka jirtaa, 77% raqbada dadku inay kor ugu kacday inay internetka wax ka bartaan, inay ka doorbidayaan inay bas raacaan, ay sii socdaan, ay soo socdaan. Dadka waxaa la qiyaasayaa ilaa 2026-ka dadka la isleeyahay waxbay ka baran doonaan wax ka badan 16 milyan iyo dheeraad ayaa la qiyaasayaa in ay noqon doonaan ardayda wax ka dhigata. Caalamkana aad baa runtii loogu taxan yahay. Ilaa 2000 waxaa la qiyaasayaa inay laga soo hoyn doono miisaaniyadaha waxbarashada internetka dhex maro keliya 350 milyaar oo dollar. Marka dee wixii bilaashka ahaana way ku jiraan, kuwii khayriga ahaana way ku jiraan, wax walba way dhex socdaan. Waxaan uga dan leeyahay un waa caalam dihinoona dadkeenuna waru haynin. Sheekha iyo xertiisaana insha Allahu inoo iba furay. Waxaan rajaynayaa kuwayo kaloo badan, luqadii, caqaa'idkii, mashaakilkan iyo baaskan iyo beladan adduunyada jirta barnaamij in loo diyaariyo, sidaasoo kalena insha Allahu aynu uga faa'iidaysano.